Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay saraakiisha.
Koowaad.
Aad baan idin salaamayaa bulshadan ku dhaqan deegaanka Xaaran. Ceelkii aan qodnay ee muddada wadnay waa soo dhammaystirnay, si fiican oo sharaf kusoo dhammaaday. Gudoomiyaha gobolka Cayn oo har iyo habeen intii aan shaqada wadnay, Maxamed Xasan Faarax, har iyo habeen nala garab taagnaa dadaal, hadday noqoto biyo dhaanka, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto wada shaqaynta, sida waan uga mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinaya madaxda kabani Cabdinuur iyo Cabdulwahaab, labadooda iga sareeyeen intii aan shaqada waday, si fiican ila shaqeeyeen. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Cabdulla Cali Gaas ayay Sheekh Cabdixakiim Xasan Cumar Cami, madaxweyne ku-xigeenka. Isagoo madaxweyne had iyo habeen u helanaa in dadkani biyo helaan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay biyihii dadku waa heene, xoogaha xagga cuntada iyo abaaraha iyo caawimooyinka ha loo soo gaaro dadka.
Waxaan halkaan rabaa inaan kaloo u iftiiyo bulshada deegaanka Xararanka iyo guud ahaan gobolka Buuhoodle, gobolka Cayn, in biyahan yihiin biyaha ugu cusbada yar. Intii ceelasha aan qodanay, ceelasha ugu cusbada yaraa. Wuxuu ceelkiisu, ceelkan wuxuu marayaa wax 4000 oo cusbadiisu 4000 waa ka hooseysa. Marka ceelkan waa ceel wax walba looga faa'iideysan karo. Bulshada deegaanka degan waxaan kaloo u rajeynayaa in ceelkan, maadaama tijaabadii guul u yahay, in ceelal badan waddanka laga qodi karo, inay waddankooda maal gashtaan.
Dowladdii maamulka noo keenay riigga ah ee Puntland ee madaxweyne ku-xigeenku nagaga ballan qaaday inuu noo keenay riig yaa leh mahad labaad. Waxaa mahad saddexaad leh hay'addii bixisay ee waafka u bixisay ceelka. Waxaa mahad afraad saddexaad leh kuwa qoday ee biyihii ka soo saaray riiggii. Biyihii waa laga helay, waa la soo saaray, alxamdulilah, afkana waa lagu hayaa, laakiin qalabayntii ba hor dhaceen qalabayntii.
Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo ka shaqaysa ceelkan baanu Ilaah baa mahadle u mahadnaqanaa, alxamdulilah. Waayo sabab tahay baahida iyadoo aan mid la koobi karaya lahayd xilliga weliba xasaasiga oo kusoo beegmado xilli khatar ah. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Waxaanu kaloo u mahadnaqanaa Yuusuf Sheekh Cabdi oo ceelka Dandan nooga saaciiday 100% saan la koobi karin, noo nooleeyey oo noogu taakuleeyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xaarankii ka tirsan Buuhoodle. Ilaah baa mahad leh oo naloo qoday ceelkii Xadhaadhan. Ceelkan baa noo dhammaaday. Waxaan hay-adaha ka codsanaynaa gacanta ka geystay iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Calay inuu ceelkaas soo dhammaystiro. Waqti adag baa lagu jiraa. Anigu waxaanay ninkii ceelka Dandan joogay. Ummadda degan qaryadahan oo dhan ceelkaasay joogaan. Culays xoog badan baa saaran. Haddaan ceelkan culayska ka dejinin, khatar baan ku sugannahay.
Kaas waxaa keentay Islamic Relief. Waxay ku wareejisay Baasiweyn oo dowladda Puntland. Waxaa qoday Nawaako. Marka cid populationka ka mid oo wax ku darsatay oo aan dadka la shaqaynaya dadweynaha reer Xadhaadhan ahayn ma jiraan. Waxaa jirta in aynu population ahaan markaanu annagu riiggii aanu sidaa ugala wareegno hay'adda Baasaweyn ay nagu wareejiso maamul ahaan, waxaanu annaguna ku wareejinaynaa communitiga reer Xadhaadhan. Shiksi baan sheegan karin, Faarax baan odhan karin anaa wax ku darsaday, diiriyaan lahayn. Sidaasaanu annagu hawshaa ku dhammaynayna.